Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cadaadiskii ugu xooganaa abid saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kusoo laabtay Muqdisho kana warbixiyey safarkiisa, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ujeedka ugu weyn ee Muqdisho uu yimid ay tahay in uu waanwaan ka dhex sameeyo xaaladda doorasho ee Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka oo dhankooda war ka soo saaray cabasho dhowaan kasoo yeertay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markan cadaadis hor leh waxa uu saarayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa kale ee heer dowlad goboleed. Cadaadiskan ayaa ka dambeeyey kadib markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo axaddii magaalada Muqdisho kula kulmay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo iyagu walaac aada u xoogan ka muujiyey qaabka loo maamulayo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo boobka kale ee lagu hayo. Tiro kuraas ah oo lagu doortay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa cabasho xoog leh laga muujiyey, waxayna taasi ay kicisay dareenka Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Rooble ayaa Isniintii hab fogaan arag ah kulan waxa uu kula yeeshay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo kan kale xalinta khilaafaadka, waxa uuna ku canaantay inay wax ka bedelaan hanaanka ay u maamulayaan doorashooyinka hadda ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Rooble ayaa xilligaa ceeb waxa uu ku tilmaamay cabashooyinka isi soo taraya ee ku aadan qaabka loo maamulay qaar ka mid ah doorashada kuraasta Golaha Shacabka oo iyagu doorashadoodu ka kala dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hoosta ka xariiqay in guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ay mas-uul ka yihiin doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana korjoogteyn ku leh, buu yidhi, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, isagoo sidoo kale faray inay gutaan shaqadii loo egmaday. Waxaan korjoogteyn ku leh guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal. Kuraasta aysan hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyey lama qaban karo. Dhegtiina fura guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed. Waxaa guddi heer federaal waajib uu ka yahay in ay hubiyaan in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahayd, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xasan Cirro, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, ayaa gelinkii dambe ee Arbacada oo shalay ahayd waxaa isagu uu sheegay in ay hubinayaan oo ay markaa dib uugis ku sameynayaan in si sifo sharci darro ah loo maamulay kuraasta Golaha Shacabka ee dhowaan la doortay iyo in kale. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in shaqadoodu ay tahay ilaalinta hubnaanta doorashada, islamarkaana dalka laga qabto doorasho ay markaa ku wada qanacsanaan karaan dhinacyada siyaasadda isku haya Soomaaliya. Guddoomiye Ciro ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in markaa beeluhu u madax bannaanaadaan xorriyadoodii ay kusoo xuli lahaayeen ergooyinka kuna soo dooran lahaayeen cidda markaa iyagu ay doonayaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa cadaadiskan hadda uu saarayo guddiga hirgelinta doorashooyinka waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay baaqiyo isdaba joog ah laga soo saarayay hanaanka ay ku socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay walaacay xooggan ay ka muujiyeen qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada, iyagoo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in markaa arrintan uu wax ka bedelo, islamarkaana isku shaandhayn aada u xooggan uu sameeyo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa arrintaas ka dhagaadeegay, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay, isagoo sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku canaantay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan doorashooyinka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa iyagu ay walaac aada u xoogan ka muujiyeen doorashooyinkan, waxaana la rumaysan yahay in mucaaradku ay ka mid yihiin shakhsiyaadka ugu saameynta badan doorashooyinka hadda ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya xildhibaano taabacsan ayaa waxaa lagu soo kala saaray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo, waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahad Cabdalle Cawad iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalka Soomaaliya xildhibaanadan taageersan ee kusoo baxay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo ee la kala boobayay ayaa inta badan lacagahaasi waxaa bixinayay Villa Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo sanad ku dhow qaab sharci darra uu ku fadhiyo. Ilaa iyo hadda waxba layskama weydiin sida laga yeelayo, balse dhowr jeer ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinku waxa ay sheegeen in marnaba aanan la aqbali doonin doorasho boob ku dhisan oo ka dhacda gudaha waddanka Soomaaliya. Arrintaas ayaa u muuqatay in meesha ay ka baxayso, maadaama doorashada Soomaaliya ay noqotay mid la kala boobayo, islamarkaana sida la doona laga yeelanayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la sheegay in faragelin toos ah iyo mid dadbanba uu ku hayo doorashooyinka hadda ka socda xarumaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland ayay wararku tilmaamayaan in ujeedka ugu weyn ay u qaban la'yihiin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay tahay in faragelin ay ku sameeyaan madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in marka ay aada uga soo horjeesan doonto doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan magaalooyinka Jowhar, Garowe iyo sidoo kale magaalada kale ee Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalooyinkaas ayaa waxay yihiin xarumaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana ay ka mid yihiin goobaha lagu steeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa ujeedka ugu weyn ee ay ku qaadacaysa doorashooyinkaas waxaa lagu sheegay inay kasoo bixi doonaan magaalooyinkaas doorashooyinka lagu qabanayo xildhibaano taabacsan Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa walaac laga muujiyey doorashooyinka hadda ka socda Soomaaliya, kuwaas oo iyagu bilow ah, waxaana sidoo kale la musuq maasuqay tii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale hadda qaab musuq maasuq ah lagu wado doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegaa inay tahay tii ugu musuq maasuqa badneed ee abid soo marta Soomaaliya, waxaana dowladdan ay iyadu markaa noqotay mid sida ay doonto u yeelata islamarkaana u maamulata guud ahaan Soomaaliya waxa ka socda. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay markaa arrimo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka fuliyeen gudaha waddanka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale boob aada u xoogan hadda ku haya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda si habsamin ah kaga socota gudaha waddanka Soomaaliya, inkastoo doorashadu ay tahay mid markaa la kala boobayo, sida la doonana loo maamulanayo. Dowladda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaana sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in ay tahay dowlad sida ay doonto wax u yeesha, iyadoo sidoo kale dowladdan ay noqotay tii ugu xumeed ee abid soo marta Soomaaliya kadib burburkii, waxaana sidoo kale sidaasi qaba inta badan dadka shacabka ah ee ku nool Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu cadaadis aada u xoogan uu saarayey xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo kan kale xalinta khilaafaadka, isagoo sidoo kale dhowr jeer ku canaantay in markaanan marnaba la aqbali doonin inay qabtaan doorasho aanan xor ahayn, isagoo sidoo kale ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyadoo hadda ka socota gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhanka kale waxa uu dhagaha ka furaystay baaqiyo isdaba joog ah oo kasoo baxay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Cadaadiskan hadda uu saarayo guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaana waxa uu imaanaya kadib markii asbuucan gudihiisa uu kulan gaar ah la qaatay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo inta badan diiradda lagu saaray doorashooyinka ka socda gudaha waddanka Soomaaliya ee ah midda golaha shacabka ee baarlamaanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markan dib waxa ugu soo laabtay gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib sanado badan oo uu ka maqnaa Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xubno ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, dibadjoog ayuuna sidoo kale ka ahaa gudaha Soomaaliya, sida uu markaa sheegay markii uu yimid gudaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu si xoogan u dhaliilay qaabka ay haatan u socoto doorashada xildhibaanada, isagoo sidoo kale xusay inuu dalkan u baahan yahay samata bixin, waa siduu hadalka u dhigay. Dalka xaalad qaraar ayuu hadda ku sugan yahay, awooddii waxaa loo gacangeliyey maamulada iyo sidoo kale dadka doorashada ku howlan. Samata bixin ayuu u baahan yahay dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa mar wax laga weydiiyey maqnaanshadiisa dalka isaga oo ahaa senator aanan xaadirin fadhiga aqalka sare, waxa uuna tilmaamay in golahaas horey loo cawriyaamiyey, islamarkaana imaatankiisa maanta uu ku soo aaday Xilli ku habboon oo misana xasaasi ahi. Aqalka sare waa tii la dilay, soo maaha? Aqalka sare maba jirin intii muddo ah, waxaa laga shaqaynayay in la cuuryaamiyo oo muddo ayuu cuuryaamsanaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaa si weyn waxa uu dhaleeceeyey marar kala duwan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa inuu si toosa ugu biiro loolanka ka socda doorashooyinka. Waxa uuna imaatankiisa u imaanayaa xilli uu muran xoogan ka taagan yahay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayay wararku tilmaamayaan in sidoo kale ay suuragal tahay inuu ku biiro xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu aada uga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddo ku dhow sanad qaab sharci darro ah ku fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula midaan u yeelanno. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.